Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video hadda la iisoo diray oo markii aan YouTube-kii daadaawaday aad iyo aad iyo aad loo hadalhayo. Waa gabar youtuberada oo youtuberada caanka ah ka mid ah oo la yidhaahdo Coco Bulle. Coco Bulle waa gabar yar oo youtuberad ah. I think TikTokna amay leedahay, I don't know. TikTok malihi aniga, mana aqaano TikTok. Maybe inay TikTokna leedahay kule, laakiin aniga YouTube-ka ayaan ka arkay, waa daawaday. Hadda ka horna marbay ishaydu ku dhacday iyadoo wax wanaagsan samaysay, runtii sadaqa jaariya samaysay, ceel qoday. Maa ulixaya ayuu yiri rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam, biyuhu waa nolol. Dad masaakiin ah oo haraad dilay ayaa waxay u qoday ceel biyo ah. Dadkii oo biyihii soo boodayaan, hawleynayaan, iyadoo ag taagan, iyagoo aad iyo aad iyo aad u faraxsan. Alla, ducadaas way ku dhacaysaa gabadhaas. Gabadhii iyada ahayd ayay Soomaaliya xumaysay, oo waxaa xumeeyey niman ciidan sheeganaya, ciidan Soomaaliyeed niman sheeganaya ayaa gabadhoodii xumeeyey. Coco Bulle waa gabarh Soomaaliyeed. Ninka askariga ee Soomaaliyeed gabadhiisa inuu xumeeyo ma aha, gabdhahooda inay xumeeyaan ma aha, walaashii inuu xumeeyo ma aha. Coco Bulle waa gabar walaashiis ah. Waxay dareentay calooliyow, waxay dareentay, maxaan ku idhaahdaa, runtii cuqdad bay qaaday. Aad iyo aad bay uga xumaatay in niman ajnabi ah laga hormariyo, iyadoo gaarigeeda uu horay maraayo oo rabta inay airportka gasho, malaha daahsan ayaa gaarigeedii la yirinayaa, "Ka leexa meesha, dad muhiim ah ayaan wadnaay." War qofka Soomaaliyeed maxaa ka muhiimsan? Gabadha Soomaaliyeed maxaa ka muhiimsan? Waa tan dadka tarminaysa, waa warshadii Soomaaliya gabadhu. Gabadhu waa muwaadinad Soomaaliyeed. Gabadhu waa gabadh wax qabatay oo dad Soomaaliyeed oo haraadan oo naf taagan ceel u qoday. Ceel uusan u qodin Xasan Sheekh Maxamuud ayay u qoday, madaxweynihii dhammaa ee mas-uulka ka ahaa waddanka ee laga rabay inuu isagu waraabiyo dadkaas haraadan ayay waraabis. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo gabadha. Gabadhaas sidaa in loola hadlo, weliba intuu sidaa ii eegay bay tiri, wuxuu yiri, tiri, "Daaqadda deji." Darawalkiibaa daaqadda dejiye. Sidaasu intuu ii eegu yiri, "Dhillo waryaa, ilaa waxaad isla waalwaaleysa, sharmuutaad wade." Xaqu ma laha inuu sharmuuto dhaho gabar yar. Runtii dabeecadda ee ragga qurunka ahna ayaa meesha masalaysa, ragga wasakhda ah ee aan dumar aqoodka ahayn wey, oo naagaha la tirsado, naaga shaneeyayaasha wey, waxa naaga la dhaqanka ah wey, waxa sharmuuto gabadha gabdhaha ku dhaha. Ogaada, gabdhaha hadday iyagu sharmuuto isku dhahaan wax dhiba uma arkaan, waayo gabadha xooggeedu waa sharmuuto dhilo, sharmuuto dhilo bay isdhahaan dumarku. Laakiin nin hadduu ku dhaho gabadhu way qaracmaysaa, naftaa ka baxaysa, ma qaadan karayso, ma accept garayn karayso midaas, mana ogolaanayso. Dhimasha ka xigtaa inuu ninku yiraahdo sharmuuto, waana khalad, khalad wey, dhaqan naageedna weeye. Nin leh ninka gabadha ku dhahaya sharmuuto wax laga caroodana wey. In ajnabi lagaa hormariyo oo lagu dhaho dad muhiimaan wadnaa yaa ee ka baxnaaya, adigu waxba ma tihide, adigoo Soomaali ah qashin baa tahay, soco bax. Waxay ku tusaysaa in ajaanibta ay dadka qaar u sujuudaan, in ajaanibta dadka qaar ay futada u dhaqaan oo kabaha u qaadaan ayay halka kaa tusaysaa. Dadka Soomaaliyeedna loo yaqaano waxba yaho, loo arko xataa loo fiirinayo qabiil, qabiil lagu fogeynayo iyadoo ajnabi la wato. Waa maxay caqli xumadaas? Waa maxay stupidnimadaas? Waa maxay dullinimadaas? Halkee lagu arkay? War dadkiina first ha idiin ahaadaan. Intuu nin ajnabi ah dalkaaga u first ka noqon lahaa, adiga Qofkaaga first ha noqdo. War adduunka dadkoodaa first ah, not ajnabi inuu first yahay. Xuquuqda ajnabiga waa la ilaalinayaa, laakiin first waxa ah qofka Soomaaliga, muwaadinka dhulka iska leh, u dhashay, u dhimanaya, ee dhibkiisa uu dhibaya ayaa first ah. Marka askarigaas wuxuu waardiyeynaya waxay ahayd ajnabi ammaankoodu sugaaya. Horta ammaanka inuu uu sugo way fiican tahay, waayo haddii wax la yeelo waddankii ayaa ceeb u imanaysaa. Intaas waa lagu respect garayn karaa, waana, maxaan ku irahdaa, askarigu wuu ilaalin karaa, laakiin first waa inuu ilaaliyo gabadha Soomaaliyeed, first waa inuu ilaaliyo ilmaha Soomaaliyeed, first waa inuu ilaaliyo waayeelka Soomaaliyeed, first waa inuu ilaaliyo dadkiisa Soomaaliyeed. Waa inay first u noqdaan, not ajnabi. Annaga dhulka ajnabiga waa ku noolaa. We are not first. First ma ka nihin, kama nihin, no. Waa ayagaa nalaga sarraysa, ayagaa nalaga qiimeeya, ayagaa first ah. Marka waxaa weeye wax laga xanaaqa way tahay, laakiin booliiska markay dad wadaan oo soo qayliyaan oo, maxaan ku idhaahdaa, ay dee ay, maxaan ku idhahdaa, alaamigooda ay shidaan oo waa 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 soo yidhaahdaan, waa laga leexdaa, jidka waa loo baneeyaa. Laakiin sanka inta layska soo galo, dalaq dalaq lasoo dhaho, "Naayaa, ka leex, dad muhiimaan wadnaay, daaqadda waryaa deji." Markii la dejiyana sharmuutaad ilaa wada waxaa isla waalays. Qalad wey, khalad weyn wey Koko Bulle laga galay runtii. Waxayna u eg tahay oo u oyday, waxay ahayd gabar islahan weyn oo dalkeeda, maxaan ku irahdaa, inay joogto ku qanacsan, ku faraxsan, maxaan ku irahdaa, proud ay dareemaysay. Laakiin maanta qalbadiyaa laga jabshay, niyadiyaa laga jabshay. Yaa ka jabiya? Ninkii iyada ilaalin lahaa, ninkii iyada difaaci lahaa ayaa qalbada ka jabiyay. Bac weliba cay ugu daray. Ninkaas waa in lasoo qabto, waa in cayda, weliba cayda first, cayda waa in ninkaas lagala xisaabtamo, waa inay dacweyso. Inkastoo soo dhoofayso, waa dhoofayay bay tiri. I think inayba kasoo tagtay, ma garanayo. Marka waxaa weeye dadkiina first ha nii noqdaan Soomaaliya. Waxaan arkay dad caayaya, dad dhahaa ciidanka ee ceebaynaysa. Ma ceebaynaysa ciidanka soo kuwan odayaasha jiidaya? War yaa Ilaahay yaqaan, aawo ciidanku? Ciidan akhlaaq leh oo asluub leh ma aha waxaan. Waxaan ciidan lama dhihi karo, waxaan ciidan lama dhihi karo. Ciidanka odayga suuxsan ee sakaraadka jiidaya, ee waayeelka awowgood la eg jir dilaya, garaacaya, ciidanka islaamaha waayeelka ah hooyooyinkood la eg gacmaha ka jajabinaya, ciidanka guryaha dadka, maxaan ku rahdaa, laadka uga soo saaraya, cagafta odayaasha ku qaadaya, ma ciidan baa waxaas? War ma ahana waxaas, waa qashin wey. Ciidan ma aha, mooryaan wey. It's not ciidan waxaas. Wixii gidaarada taagnaabaa lasoo ururiyey oo laga dhigay ciidan oo derbiyada laga helay ayaan isdhihi karnaa. Aawe waxaas? Maxay tahay waxaas? Gabadha qalad ayaa laga galay runtii. Gabar wax badan qaban lahaydna way u eg tahay. Fiiri, fiiri, qabyaalad ma ay samayn, qabyaalad ma ay samaynin, ma ay tuuladeedii, maxaa la dhahaa, gabadha waxaa la ii sheegay inay tahay beesha Raxan Weyn. Tuulooyin bay leeyihiin, degmooyin bay leeyihiin, waxay leeyihiin magaalooyin waaweyn. Ceelasha kamay qodin, umana ay geyn. Soomaalinimo waxay aragtay meesha ku habboon, qabiilna umay fiirin. Way jirtaa meelo kaleoo ku habboonoo iyada deegaankeeda, laakiinse qabiil ma ay fiirin. Waa qof runtii qalbi fiican. Waxay geysay deegaan aanay u dhalan dadkeedu, inkastoo dadkeeda ay Soomaali yihiin oo Soomaali aan wada nahay, oo, maxaan ku idhahdaa, qofka Soomaaliga ah uu yahay walaalka kii baahan lagugu caayayo, Soomaali lagu leeyahay. Trump waa kan hadda nacaynayo, miyuuna kala jecel yahay? Waa maya. Soomaali Soomaali baa u tahay, whatever qoladaa doonta aw, Dir ahaw, Daarood ahaw, Hawiye ahaw, Raxan Weyn ahaw, Jareer Weyn ahaw, kulligeen.
Waxay noo yaqaanaan, wuxuu noo yaqaanaan Soomaali. Cayda uuna caayayna kulligeen bayna wada qabanaysa una caynaya. Marka ajnabiga saasay noo wada yaqaanaan. Gabadhan marka runtii nin raga inuu gabar sharmuutada ilaa dhilaa wada sharmuutaad waday oo gaariga kuu saarneed waxaa isla waalwaalaysa inuu dhaho waa qalad. Tan kale ay ka xumaatayna runtii ajnabi in la qiimeeyo iyadana hoos loo dhigo hanjab ayay ahayd. Han bay lahayd saan u jeedo waxay la ooyeyso waa la hanjabiyey, heart broken ayaa lagu sameeyey. Waa ka xumahay Coco Bulle, waa ka xumahay. Askartu waa kuwa waayeelka jiidaya. Coco Bulle, ha ooyin, ha ooyin walaale, iska aamus. Askartu waa kuwa waayeelka jajabinayo jiidaya. Ma adaa asxaan kuu sameynaya dhalinyaro ah? Waa maya. Iska samir marka, ha ooyina. Waana ku salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum.